Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirkii madaxda maamul goboleedyada oo weli Kismaayo ka socda, iyada oo la filayo in saacadaha soo socda ay shirkaasi ka soo baxaan go'aamo ama warmurtiyeed ay dhinacyadu isku afgarteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay in shirka Kismaayo uu yahay madal ay ku wada hadli doonaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkaasi? Falanqayn ku saabsan ayaan barnaamijka idinku hayaa. Qaybaheena dambena hadduu allin waxaad ku daawan doontaan shirka baarlamaanada Afrika oo ka soconaya Koonfur Afrika, iyada oo ajendayaashu ay ka mid yihiin ammaanka waddanka Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay ugu dambeyn saacadaha soo socda warmurtiyeed ka soo saaraan shirkaasi. Waxaana shirkan uu ku soo beegmay xilli ay xaalad xasaasiya ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka soo ifbaxay ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay go'aankii ay dowladda federaalka ka qaadatay khilaafka waddamada Khaliijka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo martigelinaya shirkan ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu lahaa fikirka ah in la sameeyo madal ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada, halkaasi oo ay kaga hadlaan arrimahooda. Waxa uu dhinaca kale sheegay in ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee shirkan uu yahay sidii loo caddayn lahaa go'aanka iyo dadaalada ay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ku doonayaan in ay ku hirgeliyaan federaalka iyo guud ahaan arrimaha ku saabsan midnimada waddanka Soomaaliya.
Waxa ka soo baxay inuu noqdo mid cid walba oo ku taray. Waxaan doonaynaa gobashaan waxa ka soo noqday inuu noqdo mid ay ku wada hadlaan xukuumadda iyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo mas'uuliyadda ugu badan ay ku dhacaysahay, wax dhaba oo ay ku wada dhaqmaan iyo xeer dhabo isku yimaadaan iyo wax midaysan oo ay ka wada hadlaan oo ka ambaqaadi karaan. Waxaan u baahannahay inuu ka soo baxo waxa aan sheeganayna ma dhab buu naga yahay mise been buu naga yahay. Waxaa ugu horreeya, war federaalkan aan sheeganayna ma dhab buu naga yahay mise waa been? Haddaanaan rumaysnayn aanaan ku dhaqmaynin, intii la fadhiisto oo institutionada ha fadhiistaan ha yidhaahdeen federaal ma fadow kuma jirno, ma nihin dowlad santaraan nahay, oo dowladdu intay xooggeeda dhisato faram Saylac iyo meesha la yidhahdaa Iskaamboni waa u kala fog baan u malayn hayar dee safka ha marto, waa lagu dabafadhiya muqtadiyan baan hal imaam baan ogol. Hadday tahay waxaan ku heshiinay waa in dariiqiisa la maro oo laga run sheego, laakiin inaan waxna rumaysnahay wax kalena sheegaay sax ma noqonayso. Taan markaan gaadhno codkeeda iyo waxay noqoto xilligaasaan ka hadlay. Waaga loo baahdo in waddanka federaal intii la bedelo dastuurka mid kale la qaato, la isweydiyo, afti la geliyo, aynu gaadhno. Rag inaga soo horeeya waxaan keenay qaabka lagu bedeli karaana waa qaab u baahan tallaabooyin badan loo maro. Aada iyo aad ba waxaan ugu qanacsanahay saaxiibaday oo dhanna aan ku wada hadalnay, aanan isku ognahay inaanan lafna jebinin. Waxaan ka hadlaynaa ay tahay dan waxaan xaq u leenahay maanta cilladaha dhacaya iyo khaladaadka jira iyo istaydyada waxa dhexdooda ka jira. Maanta Galmudug tahay, waxaan u jeedaa Jubbaland bay wax ka jiraan, walaalaha intay noo yimaadaan oo uu Xaaf gogol dhigo ama Shariif ama Cabdiweli ama Waare inay yidhahdaan arrinta Jubbaland waa inaan xallino, soo xaq maa kabacdi arrintaa inay iyagu xalliyaan oo ayna u baahaninba meel kale inay gaadho. Oo maxay noqon forumkan aan leenahay oo hadduu ka soo baxo meesha isagana ku xallisan karo. Waxaa fudud shalay Galmudug wixii ka dhacay waa wax caadiya oo aan xallin karno. Haddii roolka dowladda federaalka intay qaado culayska iyadoo ay naga qaado iyadu meel saarto, fa ahlan wa sahlan. Haddii kale waa waxaan annagu ku filanahay oo aan xallin karayno oo doonayna inaan xallin karayno. Taa istaydyada marka arrintooda waxay abuuri kartaa waxa ama iyaga dhexdooda Hadda Koonfur Galbeed oo kale oo aan stateka aan xuduudka leenahay, marka la xuduudka hala sameeyo, biyo hala geliyo, si hala geliyo, inkastoo laga yaabo marka u dambaysa inaan isku darsano oo madaxweynaha Shariif ay noo noqon doonto, haddana bal intaanaan isku darsanin, wallaahi xaggan Qansax Dheeray raacsan tahay, may Yurkib bay xigtaayo dhinacanay tahay, maya Baardeeda xagganay ka soo gashaa, maya. Yani su'aalo badan baa iman kara. Annagaa markaa isa sixi karna, soo ma? Waa inaan annagu isqaban karno, isa sixi karno, iswaxayn karno oo aan annagu isu iman karayno, weliba state waliba ka uu dariska leeyahay. Saaxiibadaydi geelka ka dhexayn jiray oo kale waa inay xallin karaan geelooda. Annagu intaan isu tagno geela waataan hore marka hore baadibu idinku ahay aan wax ka xallin karno oo isu gaari karayn. Waxayna tahay intaasoo markii la isku daro fadhigaani xal badan iyo wanaag badan buu ka yahay maanta Soomaaliya. Wuxuu u yahay Soomaaliya maanta xil furasho. Wuxuu u yahay Soomaaliya maanta inay qaadato wax ay u baahan lahayd inay dowlado kale iyo dibad la gaadho inaan gudaheena ku xallisano. Xukuumadda federaalka anoo saaxiibaday kala tashan, hadday markaan kaanaga dhamaysano noo imanayso iyo haddaan meesheeda ugu tegayna, mid walba mansilatu ab waalidnimadii baan u aqoonsannahay inaan noo timaado oo gurigoodii ay yimaadaan, maaha inaan ku marti qaadano, inaan u tegayno oo guriganagii ay noo timaado oo mas'uuliyiinta nadiyiin intuba wax yaalla. Laakiin ma jirto wax annaga ama si noogu waxaysan. Waxaan rabaa oon dadka i dhegaysanaya iyo inta fadhidaba ugu sheegaya, shirkaani dan Soomaaliyeed baa ku jirta. Marxaladda adag ee waddanka ku jira in laga baxaan u baahannahay. Waxaanu saxaafadda isaga jawaabi lahayn inaanu ishor fadhiisano oon isu jawaabnaan u baahannahay. Inta yada mas'uuliyiinta iyo waftiyada yadan inaanu ku doodno dastuurka dhexdiisa oo aanu isku qabanno shaygaan xaqa u leenahay iyo ka federaalku xaqa u leeyihiin baan diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadceliyo guud ahaan ka soo qaybgalka iyo ajiibitaanka. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Madaxweyne Cabdiweli oo lahaa hindisaha horay waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu meelahaasu ka yimiday, war federaalismka iyo say kulamo u leeyihiin baa jireen, aan Qurac Forum samaysano. Idinkaa kan magaca loo bixin doona sii sheegi doona, ma qurac buu noqon doonaa? Annaga waxaa nagu badan geedo kale oo quraca abaq baan idhahnaa, kuwo kalea la helayaa, mise yaa qaaban ka dhigana, waxaan doona aan ka samaysana. Laakiin inuu hindisahaasi jiro oo wax laysku weydiin karo. Waddankaani maanta ma joogo. Aniga Axmed stateka aan jooge maanta mas'uulka ka ahay ma dictate garayn karo waxaan doono. Waddankaani wuxuu ku jiraa xilli wadatashi iyo isqancin iyo wartallaabada iyo kanaa nooca iyo sidan iyo maynaan gaarin maanta xilli aan emailo iyo faxyo iyo waxaan isku abroon laynaa kanoo kale. Waxaan u baahannahay qodobo badan baa noo yaalla, way noo soo sheegi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ajandahu wuxuu noqon doona ma resource sharing maa tiraahdaa, ma ciidan maa tiraahdaa, ma wixii yani kon boqolaal shay baa noo taala oo aan u baahannahay inaan annagii dowladda ka wada hadalno. Xidid ma nihino, gabdho ma kala qabno, waxaan nahay dad ismaamula oo xukun ka dhexeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada baan uga baxaya. Waxaan rajaynayaa in.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu kaasi ahaa. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan oo hadda dhinacyadu ay kulan albaabada u xiran yahay ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, kulankaasi oo la filayo in ay ka soo saaraan warmurtiyeed ay ku soo koobayaan nuxurka shirkii Kismaayo? Waxaa istuudiyaha ila fadhiya Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, ahna siyaasi la socda xaaladda dalka Soomaaliya. Doctor Maxamed, xaaladda waad la socotaa. Guud ahaan inta aanan gelin arrimaha kale, sideed u aragtaa qabsoomidda shirkan madaxda maamul goboleedyada oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Shirkan ma ahan shirkii ugu horreeyey. Shirar badan ayaa la qabtay oo Kismaayo lafteeda lagu qabtay oo Muqdisho lagu qabtay oo maamul goboleedyada qaar kamida lagu qabtay hadda ka hor laguna qaban jiray. Soomaalidu aad ayay u soo dhoweyneysaa shirarka in gudaha dalka la keeno oo lagu qabto, waana arrin loo baahnay. Laakiin shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore la qaban jiray.
Shan arrimood ayuu kaga duwan yahay oo kaga gedisan yahay. Shantaas arrimood oo dhaawac ku noqon karto qarannimada ama heybadda dowladnimada Soomaaliya iyo midnimadeedaba. Midda koowaad oo kaga duwan yahay waxaa weeyaan shir kalea ka horreeyey oo la isku khilaafay oo muxuu ahay lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta oo daba joogay khilaafkii Khaliijka sida lala wada socdaba. Arrintaasi waxay keentay in khilaaf uu ka yimaado xiriirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka uu siinayo dastuurku. Khilaafkaas bilowday ayuu daba joogay shirkaani. Qodobka labaad uu kaga gedisan yahay waxay ahayd oo shirarkii hore kaga gedisan yahay, shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaal lagu murunsan yahay sharciyadooda iyo muxuu ahay jiritaankooda, oo sida aad aragtayba qaar badan oo kamida laga daba raaraco oo qaar la leeyahay way dhaceen. Hirshabeelloo kale weli ousan dhaaran, ousan sharciyadiisii dhammaystirayn, qaar ay ishaystaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii. Marka taasina waa arrin cusub oo ugub ayada laftirkeedu. Arrinta saddexaad oo ugub waxaa weeyaan waa shirkii ugu horreeyey dowladda federaalku aysan qayb ka ahayn, oo ayada laftirkeedu arrin ugub ah oo arrin keeni karto ah dowladdii dalka mas'uulka ka ahayd bixin karto bicture ah in dalka Soomaaliya aysan ka jirin dowlad midaysan ama dowlad muxuu ahay dalkii uu hoos tago ama ay ku midaysan yihiin, sida madaxweyneyaasha qaar xataa ay ka dhawaajiyeen oo leeyihiin dowladdu 40 kilomitr markii laga reebo inta kale annagaa haysano, oo arrintaas u eg tahay arrin aynu ka soo gudubnay 90-kii. Qodobka afaraad waxaa weeyaan waxaa jirta madal hore oo la yidhaahdo madasha hoggaanka qaranka oo dowladdii hore ay samaysay. Madashaasi waxay kula jirta tartan ama ay daciifisay golayaasha federaalka shaqadii ay qaban lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen baarlamaan ama hadday ahaan lahaayeen golaha wasiirada. Golayaashaas ayay shaqadoodii la wareegtay. Tiiyoo hadda socoto oo lagu murunsan yahay oo la leeyahay shaqadoodii ha loo celiyo, ayaa haddana waxaa lagu dhawaaqay madal kale inay meesha ka soo baxayso. Waa arrin ayada laftirkeedu iskale culeyskeeda iskale oo ku imaan karto. Arrinta shanaad oo dhaawac keeni karta waxaa weeyaan ilaa hadda aan la caddaynin ama aan la ogeyn waxa lagu xallin doono ama loo keeni doono shuruudaha oo ah markii hore Soomaali Soomaali ahayd, laakiin laga yaabo hadda inay fursad helaan dad kale oo soo baxo, laga yaabo in ayaga laftirkooda uu ka dhasho khilaafkii uu sii waasacsamo ou sii gaaro maamul goboleedyada kale faragelintaas dibadda ka imaanaysa awgeed. Marka qodobadaas ayaa ku cusub shirka ku cusub.
Waxaa suuragal ayaa leeyahay inay madal kaga dhawaaqaan ugu dambeyn shirkooda gabagabadiisa. Haddiiba ay taa ay dhacdo, sow ma noqonayso shaqadii aqalka sare uu qaban lahaa inay meesha ka baxdo oo maamul goboleedyadu iyagu ay madashaasi ay doonayaan inay wixii kala dhexeeya dowladda ku dhaqaan iyo gudaheedaba?
Waxaa nasiib darro ah baarlamaankii hore iyo golayaashii hore federaalka maamul goboleedyadu waxay ka qabeen waxa la yidhaahdo concern, ama waxay ka qabeen ay dhihi jireen ma matalaan ama gobolladii ma matalaan ama degmooyin ma matalaan, dad soo shaqo tegey oo diaspora ama dad muxuu ahay gudaha jooga waaye oon matalin gobolladii. Sanadkan waxay kaga duwanaayeen baarlamaanka waxaa soo doortay oo soo magacaabay oo laga soo doortay maamul goboleedyada. Baarlamaankii intuu ku filnaa waaya haddana aqal sare ayaa loogu sii daray oo ayaga sii matalo oo loogu talagalay dowladda federaalka iyo inuu xiriiriyo maamul goboleedyada oo waajibka lagu leeyahay maamul goboleedyada uu ka qaado oo dowladda uu siiyo xuquuqda ay leeyihiinna oo uga qaado dowladda federaalka oo ayagu u celiyo. Waxaad moodaa marka labadii markii laga gudbay Oo la sugaayay in loo celiyo awooddoodii oo madashii hore la baabi'iyo oo dowladdii hore ay samaysay oo ayagu ay noqdaan, baa haddana mid kale lagu dhawaaqay oo dowladdii federaalku aysan ku jirin. Marka waa arrin ayada laftirkeedu sii kala qaybin karto dalka ama dhibaato keeni karto ama howlgab ka dhigi karto golayaashii federaalka.
Waay. Waay. Maxaa laga filan karaa shirkan aragtidaada?
Shirka waxaa laga filan karaa saddex arrimood ayaa laga filan karaa. Madasha hadda aan sheegnay inay ka soo baxdo iyo arrinta ku saabsan oo lagu murunsan yahay, maamulada qaar waxay leeyihiin waxaa faragelin ugu samaysay dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin faragelinta cidda ku samaysay waa shisheeye. Markii ay tageen dibadda ayayna faragelintu timiday, iyo ayagii laftirkooda inay iskhilaafaan, iyo qaraabkii qaarkood ay sheegeen inay u tageen dibadda inay isku khilaafaan iyaga iyo maamulkoodii dhexdoodii. Taas ayaa keentay mushkiladda. Marka aynu iska difaacna dowladdana way ka soo bixi kartaa iyaduna. Qodobka saddexaad oo ka soo bixi kara waxaa weeyaan ama laga filaayo arrintii lagu murunsanaay oo arrimaha dibadda, yaa iskale awooddaas iyo qodobadii afarta aheede qodobka 54 uu siinayey dowladda federaalka, oo aad moodid weli inaysan ku qanacsanayn maamul goboleedyadu, oo ay ka qabaan eed ka qabaan oy leeyihiin waa in awooddaas afartaahee dastuurka uu siinayo dowladda federaalka innagana wax nagala siiyaa.
Waay.
Marka taana waxaa laga yaabaa xisaabtaasina inay ka soo baxdo.
Way ka imaan kartaa.
Marka saddexdaas qodob ayaa laga fili karaa waxa ugu weyne laga filaayo.
Yaa ugu muhiimsan. Doctor Maxamed, waxaad og tahay in arrintu ay ka timid go'aamadii khilaafka Khaliijka, gaar ahaan kii dowladda dhexe ka qaadatay oo ay ku khilaafeen dowlad goboleedyada qaar, iyaga oo dabcan dooda ka dhiganaya danaha iyo istiraatiijiyada dhaqaale ee kala dhexeeya Imaaraadka iyo waddamada kale ee Sacuudiga uu ka mid yahay. Iyaga oo eegaya danaha dhaqaale ee iyo baahida haysata, dhinaca kalena laga fiirinayo heerka awoodeed ee dowladda dhexe in ay siiso dhaqaale ku filan. Haddii maamul goboleedyadu ay mararka qaar dowladda ku naqdiyaan xaaladaha qaar, sow ma habboona intii xaaladdu ay ka sii dari lahayd in dowladdu ay si degan inta ugu yeerto ka dhaadhiciso ugu yaraan in go'aamadeeda ay waafaqaan oo aanay ka soo horjeesan?
Dabcan haddii la tashan lahay markii hore oo ka horeyn lahay shirku, waxay ahaan lahayd macquul in inta la shiro marka hore la yidhaahdo maxaan leenahay iyo maxaan raadsan karnaa iyo maxaa naga dhexeeya dowladda federaalka. Laakiin mar haddii magacii dowladda iyo dee dastuurkii iyo heybaddii dowladda inta la qaaday ee dibadda la geeyey, horta taasaa keentay khilaafka. Waxaan la soconaa faragelinta dowladaha Khaliijku hadda ma bilaaban. Arrinta ku cusub waxay ahayd un hadda inay sii adkeeyeen arrintoodii, laakiin waxaan ognahay sanadkii hore shirkan mid lamidihii inuu ka dhacay Abu Dhabi oo si toosa loo farageliyey, oo madaxweynihii fadhiyey markaas kursiga dowladda Imaaraadku ay yidhahdeen waa in la bedelaa oo ra'iisul wasaarihiisi lagu bedelaa, oo maamul goboleedyaduna ay aqbaleen oo yidhaahdeen arrintaas waanu ka shaqaynaynaa, oo ahayd arrin ayada laftirkeedu faragelin toosa ahayd. Haddana isla ayadii ayay dowladda federaalku isku dayday in dhexdhexaad laga noqdo. Sababtu waxa weeyaan hal meel iyo laba meel ma aha oo dowladaha Soomaaliya la yidhaahdo safka hore ama daneeyo arrimaha Soomaaliya, dhammaan waxay ku kala xiran yihiin ama ay la leeyihiin xiriir maamul goboleedyada. Marka haddii dowladdu ay tiraahdo mid baan la jiraynaa, waxaa dhici lahayd in midda kale la aado. Haddii la yidhaahdo mid baan ka soo horjeednaa, waxaa dhici lahayd in middaas laftirkeedu la aado. Marka meel hadda la dhihi karo ama anigu aan dhihi karo haddii lala safan lahay Imaaraadka arrintaanu ma dhacdeen.
Dowladdu waa ku badbaadi lahayd. Ma jirto.
Sababta Imaaraadka keliya ma ahan inta faragelinta ku hayso ee Soomaaliya, marka dowladahaas kale laftirkooda ayay dhici lahayd.
Aha.
Marka laba jeeraba way dhici lahayd haddaysan jirin waxna xadidayo oo dastuura oo wadaniyada oo ah muxuu ahay Soomaalinimo ah oo ah inaan siyaadadayni iyo madax bannaanidayni dalka aynu ilaalino.
Aha. Waay. Waay.
Haddii taa la waayo ma dhacayso dowladdaanaa laga tegey iyo midaanaa lala jiraa iyo midaanaa la khilaafay, maxaa yeele waa badan yihiin dowladaha arrimaha Soomaaliya faraha kula jiro.
Waay. Dowladda dhexe dabcan inaynay ku qanacsanayn sida wararka qaar ay sheegayaan way muuqataa. Haddana weli Ma aanay baahinin mowqifkeeda ku aadan shirkan ay qabsadeen ama Kismaayo uga soconaya madaxda maamul goboleedyada. Maxay tahay tillaabada dowladda dhexe looga baahnaa?
Dabcan dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay, sida aad garanayso, beryihii dambe dee markii Soomaalidu dibadaha u qaxday ayay soo arkeene, markii dee carruurtaadu ay caasi noqoto in lagaa qaato iyo inaad caasinimada ku haysato, dee labaday mid noqonaysaa. Marka dowladda wax looga baahan yahay dulqaad badan inay muujiso, inay muxuu ahay maamul goboleedyada aan la siinin fursad ay mar dambe faragelin ama dowlado shisheeye berri aysan dhihin annagaa arbiter ka noqonayno ama annagaa dowladda ka celinayno. Marka maadaama aysan tegin shirki, waxaa habboonaa laheyd in isla markiiba arrinta inta laga daba tago shir kale la qabto, madal kalena aan la samaynin oo madashii hore u jirtay lagu xaliyo. Sababtu madashaas kale waxay imaanaysaa inay iska hor timaado ama ay isku samayso ismariwaa u dhexeeyo dowladdii la rabay inay dowlad u ahaato ama ay waalid u ahaato maamulada. Haddii la yidhaha ayadii dhinacay tahay, intii kalena dhinacay tahay, taa laftirkeeda ayaa keenayso khilaafka keeni karta.
Way ugu dambeyn, arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa hanaanka dowladnimada ee waddanka iyo nidaamkan federaalka?
Labadaba way ku yeelatay hadda, wayna ku yeelanaysaa ficlan. Ma jirto adduunka, mana anagu arkin intaynu akhrinay ama aragnay ama tagnayba dowlad federaal oo laleeyahay maamul goboleedyadii dibadday wada tegayaan ama dibadday u fasaxan yihiin ama way qaraab tegayaan. Waa arrin ugub oo nagu cusub ee Soomaaliya oo dhaawici karto federaalka laftirkiisa, in la yidhaahdo muxuu uga duwan yahay xilligii hogaamiye kooxeedyada oo nin walba uu meel gooso jiray oo nin walba uu qaraabo jiray, maxay kaga duwan tahay haddaysan jirin dowlad ay hoos tagaan? Qodobka kale waxa weeyaan in arrintan faragelintii markii horeba Soomaaliya lagu haayey in la fududeeyo haddii la kala shiro ama muxuu ahay la is eedeeyo ama la is dhaleeceeyo, oo isla markaas dhaawac uu ku yimaado heybaddii iyo midnimadii iyo dowladnimadii ay dadku ama caalamku ay la macaamilayeen ama ay u aqoonsanaayeen dowlad rasmiya oo ka baxday xilligii ku meel gaarka.
Way aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlihii hore ee Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Isla arrimaha shirka Kismaayo ee madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya Cabdi Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo ambasadoor ah, islamarkaana muddo aad u fog ka soo shaqaynayay arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, wax badanna xaaladda dibadda ee Soomaaliya iyo gudahaba ka og. Ambasadore, dabcan waad la socotaa shirka Kismaayo iyo sababtii keentay oo ay bilow ahayd arrinta khilaafka Khaliijka oo dowladda dhexe ay go'aan ay ku sheegtay inuu yahay mid dhexdhexaada ka qaadatay, qaar ka mid a dowlad goboleedyadiina ayba taageero u muujiyeen Imaaraadka Carabta oo dowladaha ugu muhiimsan ee hogaaminaya xulafada kasoo horjeeda Khadar ah. Markaad eegto federaalka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan nidaamkan aan qaadanay, xaq ma u leeyihiin maamul goboleedyadu inay khilaafaan dowladda dhexe oo go'aan aad ka duwan kii ay qaadatay iyagu ay gaaraan?
Maya, xaq uma laha inay dowladda siyaasadeeda iyo waxa iyadu qaadatay ay ku khilaafaan. Wax kale waa laisku qaban karaa, laakiin arrintaa iyadoo aad ka dhawaajisay dowladda ayaa xaq u leh, dowladdaa xaq u leh, ayagu uma laha. Maxaa yeelay xiriirka dabadda iyo siyaasadda dowladda sida loo jahaynayo waxaa iskale dowladda dhexe. Marka wax kale waa dhici karta in laysku qabsado, laakiin middaas iyada ah dowladda ayaa awood u leh.
Waad og tahay dowladdu inta go'aan gaartay, dowlad goboleedyadii ay go'aan ka duwan kaasi qaateen oo dowladihii caalamka, gaar ahaan Imaaraadku, ay la macaamilayaan.
Haddii waddanku ay dowlad dhexe oo keliya ka jiri lahaydna, dabcan go'aankaas ay qaadatay wax kasta ay ku go'naan lahaayeen. Markaad eegto nidaamkan federaalka ah iyo saamaynta hadda aad arkaysa ee ka dhalatay, ma is leedahay dhaawac weyn ayuu u geysan karaa xiriirka dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale intaba?
Waa u geysan karaa. Horta dee federaal Soomaaliya weli ma noqon, laakiin dhabaheedii baa lagu socdaa. Sida malaha adba aad la socotaana, annagoo kale Soomaaliya xaalkeedoo kale federaal ma noqdo, laakiin waxa un la fikero, waxaa la yidhi dhibaatadii dhacday oo waktiyadii dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay wixii dhacay in xukunka la ballaariyo oo hoos loo dejiyo oo dadkii kala irdhoobay ay dee dib isku urursadaan, oo dee dadku waa isku mid, laakiin dad isku afa oo isku diina oo isku midaba federaal looma sameeyo. Laakiin haddiiba xataa loo sameeyo federaalku, dee waa laamo ka mid ah dowladda dhexe iyo gobolladu, maamul goboleedyadu. Marka dowladda dhexe siyaasada ay keento ilaa dee inta lagu qabsado doorasho la galo baarlamaanku rido, dee gobol kuma qabsan karo, marke gobolku ma laha hawshaas iyada, dowladda dhexe ayaa iskale.
Marka waxaad leedahay xaaladda Soomaaliya saxba kuma ahayn inay nidaam federaal qaadato.
Federaal Soomaaliya weli dee lamaba ogolaanba, oo dee dadka ummadda baa mar la weydiin doonaa, fursadii baa lala-yahay. Laakiin sida adduunka ku qoran federaalka dadka noqonaya waxuun baa lagu kala celinhaya, ama midab ama af ama diin. Marka dadka qaatay dee ulajeedadaasay leeyihiin. Marka annagoo kale Soomaaliya way ku adagtaha federaal in reer miyiga yidhaahdo xuduudkaaga waa ka soo baxday, geelaaga iga celi, oo cawska loo diido. Dhibaato weyn baa ka soo socota, waana la ogyahay. Soomaaliya waa isku dad, waa isku diin, waa isku af, waa walaalo, waa dad iswada dhalay. Marka waxa hadda un laysku hayaa waxaa weeye dhibaatooyinka iyo abaaraha jira iyo dowlado aan anugu dowladdu waxay tiri ma aqaan oo ay official si rasmiga ay u tiri, laakiin dowladdaa laga rabaa dhexe inay warqad yar soo saarto ama statement war ay samayso soo saarto, murtiyadu tidhahdaan waxaas la sheegay waxba kama jiraan. Marka way og yihiin dadka gelahaya oo maamul goboleedyada la gelahaya, way og yihiin inaysan waxaasi sharci ahayn. Anugu waxaanan qabaa inaan mashruucyo badan iyo xoolo badan uga baxayn, marka way og yihiin inaysan soconayn ilaa dowladda dhexe ay ogolaato oo ay qorshayso.
Sida in dekedaha qaar ay dowlad goboleedyadu kala heshiiyeen, waad ogtahay Imaaraadka Carabta ay ku wareejiyeen, sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale, maamulada qaarna dabcan la leeyahay sida Koonfur Galbeed oo kale, waxaa socda qorshayaal iyana ay heshiisyo kula gelayaan Imaaraadka Carabta. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, marka la eego sharciyadda caalamiga ah, maxaa la gudboon in ay samayso mar haddii Imaaraadku uu inta dowladdii dhexe soo garab maray dowlad goboleedyadii gacansaar la samaysanayo?
Dowladda dhexe annagu ma rabno inaan waa inay sidaas yeeshaa, waa inaad sidaas yeeshaa ma odhanayno, laakiin dowladda dhexe way og tahay Imaaraadku inuusan fulin karin waxaan dowladda dhexe diyaar ka ahayn. Xiriir dhaqaale ama ha ahaato siyaasad goboleed ay la gaareen ma shaqaynahayo, laakiin dowladda dhexe hadday tirina malaha waa tiri, haddaysan odhanna inay odhan doontaa suurtagala. Yacni dadku waa og yihiin, dowladuhu dee safaaraday nagu leeyihiin, saaxiibbaan nahay, xiriir baan leenahay. Marka way og yihiin inaa nin dee gobol jooga oo ama gubernatoore ha noqdo ama dee magacyadan hadda la wada baxo, madaxweyne qof walba la baxay ha ahaado, inuusan awood u lahayn inuu arrimaha dabadda iyo xiriirka dabadda uu maamulo.
Waay, shirkan maamul goboleedyada Kismaayo sideed u aragtaa?
Hadee horta in la shiroo laiswaraysto, qaylo badan baa ka yeertay meesha. Hadda waxaan u malaynayaa waktigan hadda aan joogno ama wakti aan dheerayn inay soo saari doonaan wixii ay dee labada cisho isla garteen. Marka ka hor dhici mahayo, laakiin dee dad hadduu odayaal dad caqlila weeye, waa dad madaxa, hadday shiraan haddee waxaan isleeyahay wax uun aan wanaag iyo deganaan ahayn kama soo bixi doono xumaanihi. Horena way u sheegeen. Marka ma dhici karto inay ama yidhaahdaan waa noo dagaal ama dee dowladda dhexaan ka goosanay. Waayo dhow waxaa bilaabatay Qatar baan ka goosanay. Marka dadku waxaysan goosan karinba in la yidhahdo waa goosanay, waxaa ka fiican In la yidhaha waxaasaan jeclaan lahaa, ama dee laga tashado intay yimaadaan oo yidhaahdaan meeshaan haddana ku jirta.
Laakiin shir aanay dowladdii dhexe qayb ka ahayn, iyadoo ay xaalad khilaafa taagan tahay, in maamul goboleed intay isku yeertaan ay shiraan, dabcan sow lama dhihi karo dee qof kastaba wuu dareemi karaa wax laga filan karo?
Waa la ogaan doonaa dowladdu inay, anugu waxaan jeclaa shaksiyan inay dowladdu tagto. Maxaa yeelay hadday tagto hadde waa dalkeedii, waa dadkay madaxda u ahaayeen, waa dhulkoodii. Marka la hadlo un de ama waxbaa laisla wada gaari lahaa, wixii iyagu ay gaaraanna dee halkana kolleyba imaan doontaa. Dowladduna de waxeedu waa la aamusanto, waxay odhan doontaa anugu hadda siima sheegi karno, laakiin haddee waxa laga hadlahayo la isugu tegey baaba ahba waxaan isleeyahay wax anugu baadil u badan.
Ugu dambeyn marka maxay tahay taladaada oday ahaan iyo waayo aragnimadaada?
Waxaa weeye waa in dowladda dhexe looga dambeeya xiriirka dabadda oo aan dadku de waxaysan lahayn aysan gelin. Wixii dhibaataba ka jira waan ognahay, dee dhaqaale xumaa jirta, abaaraa jira, qaarkood gobolada de malaha dekada, malaha erabooryo ay wax ka qaataan, malaha canshuur lama qaado, xoolihii waa baaba'een. Marka inay usoo cawaadaan dowladdooda u yimaadaan laisla gurmado, dee dadku waa isku dad. Marka dhibka haya intii inta nin loo tago la odhan lahaa adaan ku rabaaye kan kale waa u jaray, wax aysan awood u lahayn ama aan dee looga qaadanayn waktiga dheer, waxaa ka fiicnaan lahayd inay dee dhibka waa la arkaaye kusii booriyaan oo u yimaadaan dowladda dhexa la tashadaan oo yidhaahdaan ummadaan ma noolaanaysa, xal hala gaaro.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa ambasador Cabdi Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelaya. Waddanka Koonfur Afrika waxaa ka soconaya shirka baarlamaanada Afrika, kaasi oo ay ka qayb gelayaan shan mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana looga hadli doonaa xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka faqiirnimada, amniga iyo dhaqaalaha, iyada oo arrimaha Soomaaliya quseeya ee looga hadlaya shirkaasi ay qayb ka yihiin dhinaca ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyo guud ahaan xasilinta waddanka Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgelaya ee baarlamaanka Soomaaliya matalaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed iyo xubno kale, kuwaasi oo ku sugan madasha shirka uu ka soconayo. Xildhibaan Lufti Shariif ayaa telefoonka Koonfur Afrika hadda ku jira. Xildhibaan Lufti, haddii aad i maqli karto, ilaa hadda shirka waa uu soconayaa, maxay yihiin qodobada xoogga la saaraya ee laga hadlayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay jaaniska fursaddan hadda aan kaga warbixinaya arrimaha shirka Pan Africa ee ka socda dalka South Africa, caasimadiisa Johannesburg. Waa shirkii caadiga ahaa ee Pan Africa. Xildhibaanada dalalka Midowda Africa ku midoobay 54-ta dal ay qeyb ka yihiin. Wuxuu si toos ugu furmay maanta oo 9-ka bisha ah ayuu wuxuu ku furmay xaruntiisa ee Johannesburg ee dalka South Africa. Waxaana looga hadlayaa ajendayaal tiro badan oo wuxuu socon doonaa shirka laga bilaabo 9-ka bisha ilaa iyo 18-ka ilaa iyo 20-ka ayuu soo gabagaboobi doonaa. Waxyaabo tiro badan ayaa looga hadli doonaa shirkaasi. Waxaa ribood loogu dhageysan doonaa guddi xildhibaano oo Pan Africa ka tirsan ee loo diray arrimihii South Sudan ka taagnaa bilooyinka lasoo dhaafay inay ribood kasoo siiyaan baarlamaanka. Waxaa kaloo aada looga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya Midowda Africa iyo AU, gaar ahaan khariirad istaraatiijiyadeedkii Africa iyo Yurub ay dhowaan samaysteen, sidii ay u fushay iyo waxa ka hirgalay. Sidaas oo kale waxaa looga hadli doonaa shirka intuu socdo 10-kaasi maalmood ku dhowaad arrimaha Midowda Africa ay uga qayb qaadanayaan nabad ilaalinta dalal badan oo ay u joogaan oo ay kasii tahay dalka Soomaaliya, ay ka joogaan wadamada dariska Soomaaliya la sida Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo Djiboutiba. Waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimaha caafimaadka, shaqaalaha, ururada bulshada iyo dhinaca ganacsiga iyo agriculture-kaba ama beeraha.
La dagaalanka faqiirtinimada iyo arrimo tiro badana looga hadli doonaa oo lagu qaabeynayo guud ahaan siyaasadda Midowda Africa ee dalalka Africa.
Waay, Xildhibaan Lufti, marka baarlamankan iyo shirkooda bal miisaan intee leeg ayuu ku leeyahay jaangooyinta xaaladaha qaaradda Africa markay timaado dhinacyada amniga iyo siyaasadda? Ood og tahay in ay Afrika xaaladeedu meel xun marayso.
Wallahi, sidaa og tahay, baarlamaanka Midowda Africa ama Pan African Parliament inta badan wuxuu leeyahay, wuxuu ciyaaraa dowr la talineed oo uu la talinayo arrimaha siyaasadda dibadda dalalka Midowda Africa ku wada jiro guud ahaan, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada iyo ammaanka iyo dhinacyo kaloo tiro badan. Waad og tahay midowga baarlamaanka Africa, Pan Africa, doorkii uu ka qaatay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateenkii Sudan saarnayd ee dhowaan dowladda Maraykanka ku dhawaaqday in laga qaaday. Waxaa arrintaasi runtii door libaax le ka qaatay oo aada ugu olo oleynayo waxay ahaayeen xildhibaanada ka tirsan Pan Africa Parliament. Marka runtii waxay ku leeyihiin miisaan aan la yareysan karin ah jihaynta iyo tala ka dhiibashada guud ahaan siyaasadda dalalka Africa ku jira ay ku shaqeynayaan.
Waaya, arrinta Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Africa AMISOM, maxaa la filayaa in ay xubnahan baarlamada Africa ka yidhaahdaan?
Wallahi, sidaad og tahay, aniga waxaan ka tirsanaa shantii xildhibaan ee dowladda Soomaaliya u matalaysay xildhibaanada Pan Africa Parliament ee maanta loo dhaariyey. Waxaa laga dhegeysan doonaa guddi hore oo u qaabishanaa arrimaha dibadda iyo dib u xalinta khilaafaadka iyo xiriirka dibadda oo aan maanta aan ka mid noqonayo aniga marka la dhaariyey kadib. Guddigaas shaqooyin hore usoo qabteen ayaa waxaa looga dhegeysan doonaa guud ahaan arrimaha nabad ilaaliyaasha ciidamada Africa guud ahaan, gaar ahaana arrinta AMISOM. Marka already report laga sameeyey ayaa jira, waa ka dhegeysan doonaa guddigaasi. Hadda xubnan kuma lahayn, laakiin marka ugu horeysa xubin aan ka mid noqonayo ayay noqonaysaa. Marka aragtida dowladda federaalka ay ka qabto ciidamada nabad ilaaliyaasha ee ah in si tartiib tartiiba markii Soomaaliya ay gaarto isku filnaan xagga ammaanka ahna ina oga baxaana, kulley waxyaabaha aan ka shaqayn doono ayay noqon doontaa. Guud ahaan siyaasadii uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay u dejiyeen arrimahaasi, annagana taas ayaan qayb kulley ka ahaan doonaa oon platformka la wadaagi doonaa Pan Africa Parliament siyaasadda Soomaaliya ay ka qabto. Marka kulley aragtideennana waa ka dhiibanayna, insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee ka qaybgalaya shirka baarlamaanada Afrika ee ka soconaya waddanka Koonfur Afrika. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararkii caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.